Bisle Cumar Siyaad, ninkaasi waa la gumaaday, ninkaasi waa la bahdilay, ninkaasi waa la xasuuqay, ninkaa tolla-aan baa ku dhacday, ninkaa taladaa seegtay, ninkaasi wax la taliyo waayey, gacan bir ah ayaa lagu dhigay. Xeradii cinqaabta, xeradii bahdilka ayaa si dhab ah loo geeyey Garab Cas, jeelashii cadaabka ayaa la geeyey. Habeen iyo maalinba ninkaasi cadaab baa la mariyaa. Cid u socota maanta inay Bisla soo dayso, cid dacwo u ah Mustafa Cagjar, cid ka hadlaysa ma jirto. Halkii wasiir ee Bisla teeramkii hore kusoo guulaystay inuu Mustafa ka soo sasabo ee yidhi xaafaddii way qayliyeysaa, xaafaddii caliyaday daadinaysaa, jid waa qabsama, way toloobayaan, Mustafa Cagjarow ninkaa dib uma hadli doono, iska cafi, ani igu cumaamad yidhi. Wasiirkan Ilaahay baa ceebtiisa asturay. Sababtood hadduu Bisla intuu Jigjiga ka baxo Addisaba ka soo qayli lahaa ama dal kale tegi lahaa, wasiirkaa geli lahaa jeelka. Wasiirka Ilaahay baa asturay. Ninkii oo Jigjiga jooga ayaa markiiba Jid Waaq intay soo wada niikisay ayaa waxay dhaheen ka soo hadal barnaamijkii ee habeenkaana giftirre waaweyn baan kuu ballamin. Abaa libaaxa saa loo wada ganay diyaaradda, waxa isdaba guuxaya arbuu kala garan waayey inuu Jigjiga joogo iyo inuu meel seefa joogo. Abu wuxuu bilaabay niikadii lagu yaqaanay ee ahaa jid waa qabsama, laandheerihii baa soo daayey, wixii buu bilaabay asagoo life ku jira. Dowladdu way daawanaysa, libaaxyadii bay la yaabtay wax lacag meesha qulqulaysa. Dowladdu way yaabtay. Milyan markuu sii marayo yaa lagu dhegay telefoonkii asaga waa la qaaday telefoonka, lacagta waa laga soo saari, intaasoo milyan baa ayaa galaysa asagiiyo telefoonkiiba. Telefoonka hor dib dib loo arkay, sababto tahay waxaasoo lacag way la baxayaan. Wiilkan yarkaa waxa lacag ku qulqulaysa afgembi buu ku samayn karaa baa la yidhi. Dowladda say u daawanaysay markuu lifekii saa u go'ay waa kii la qaaday. Ayadana dhinacyo badan baan ka fiirinayaa. Iyo ninkii Jamaal Bakar ahaa, Jigjiga ayuu cagta soo saaray. Diyaaraddiisii Addis Ababa ayay ka soo kacday, Jigjiga ayay ka soo degaysaa. Waxaa laysku hayaa, dad baa waxay ka digayaan Jamaal Bakar in la dilo. Sababtooy tahay waxaa aad u buunbuuniyey xogaggii mujrimiinta ahaa ee TPLFta ahaa ayaa aad u buunbuuniyey oo yidhi Jamaal Bakar waa muwaadin Etoobiyaana, xaq buu u leeyahay inuu Wardheer tago, inuu xildhibaan noqdo. Mustafa Cagjar waa ninka keli ah ee kursiga ka qaadan kara ee Abi uu aaminsan yahay, waa safiir, waa diblomaasi, waa in la soo dhowey. Mustafa Cagjar wuxuu car waa ninka hooyadii gudan tahay ee Garaad Wiilwaal kaga hortaga. Sababtoo tahay xataa Cabdiwaasac Bade waa lagaga hortegi waayey. Cabdiwaasac Bade waa laga hortegi waaye oo dee waa Cabdiwaasac Bade waa horay, waa kii markuu Jigjiga imanayay wax ka hortaga la waayey, wax ka hortaga ayaa la waayey. Maantana waxaa li car waa ninkii reer Xaaji Makaahiila ee soo dhaweeye baa la yidhi ninkaasi. Sababtoo tahay Mustafa nin Addisaba laga soo sharaxay oo xildhibaano Abi ka soo bariyey horay golaha dhexe Cagjar baa uga reebay. Waad ogeydeen shirkii Addisaba la isku laayay, isagii Cabdiwaasac Mustafa Cagjar iyo labadaa nin golaha dhexe ma soo geli karaan xisbiga BB. Maanta xildhibaanada soo sharaxeen. Arrimo waaweyn baa taagan, khiyaaray. Qodobadaas ayaan dhinacyo badan ka jeexjeexaya. Horta barnaamijka iga sheergareeya, meel fogna igaga gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna waad mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa Bisle Cumar. Waan usoo laabay Qalbi Dhagax iyo boorsooyinka hadda uu xidhxidhanayo iyo uu lee war yaa i raaci, war meesha waxba ma yaallo, war wixii hore naga dhacay si aan iskaga tirtirno waa inaan wadaniyadda ku dhawaaqno. Sababta markaad rabta ceebtii kugu dhacday iyo dadkii oo commentiga wada qoraya jaajuus kan keligii noolaada budhuu aac dhaha qoraya, si aad iskaga tirtirto waa inaad hal eray oo kuu gadma oo wasakhdii hore kaa dhaqa waa inaad ku hasho. Wuxuu yidhi an dastuur Etoobiya laygu dhaarin maayo, xildhibaan kasta haddii laysoo doorto laygu dhaarin maayo dastuurka, xubin ONLF ah laguma dhaarinaya buu yidhi dastuurka Itoobiyana ma ilaalinayno, midnimadeedana kama shaqeyna, kala taggeedan ka shaqaynayna. Horta Mustafa Cagjar waa nin aada u fiican. Nin hadduu maanta Cabdi ama nin kale ahaan lahaa, isagoo saa u hadlaya la qaban lahaa, laakiin waana suurtagal, wax waa siyaasad, inay ii dheh ay tahayna waa laga yaabaa oo ah dee ilaali cidna ku xidh, waxan waa Etoobiya, sirdoonkan waa lala soo shiray intaan waraysiga la bixin, saasaan dhihi shacabka ayaan ku seexin la sheeke sheekadee shacabkaan u sheegaya, laakiin qalbigayga waxa ku jira ilaa waraysiga hore wuxuu yidhi aniyo.
Aniga maaragtay ninkii Cagjar isku siyaasad baan nahay buuri, isku waxaan deegaanka aaminsannahay, Soomaalinimaan aaminsannahay. Budhu badhaa waagi teeramkii hore ku hadlay. Axmaaraduna waxay tiri Abiy Axmed waxaa ka wadanisan Mustafa Cagjar, xagga Etoobiyaanima uga horreey. Laakiin ninkii Bisla ah baan rabaa inaan horta balyar dulisaagay iyo beelweyntii Jidwaaq Absamasay jabka gaadhay. Horta Jidwaaq jab baa gaadhay. Jidwaaq Absame markii horeba saameyn mayna lahayn Jidwaaq. Jidwaaq saameynteedu waa inay dhagaxyo tuurtuurto, waa inay guryaha dhagaxyo ku tuurtuurto, waa inay waddada Qabri Bayax iyo Dhagax Buur ay xidho, waa inay Qabri Bayax iyo Jigjiga waddadaas ay istaagto oo duurka kolla kusii dido, kolla kasoo ila duurra ma taqaano, ma jabhadeyn karto. Jidwaaq jabhad ma yaqaanaan. Oo hadday intay qoryo qaadan lahayn ay dhihi lahaan duurka kama soo xaraynayno ilaa heshiis nalala galo oo dadka naga la fasaxo. Xabsiyadaa laga buuxiyey. Ninkii Bisla ahaa oo asagu dee nin magaalo soo maray ahaa oo meelo badan soo maray, hadda waa ku jabay xabsigii. Teeramkii hore hawshu way sahlanayd. Xogu waxay sheegayaan ninka habeen iyo maalinba in la miro, habeen iyo maalinba in la miro, inuu ninkii naxariista daraa ee Fu'aad Qorano ahaa ee gobolka Faafan haystay inuu ninkaasi miro baa la sheegay. Miro waa nin geel jira ah, waa bahal maqabayste ah, waa bahal weligii aan tawxiid loo qabanin, waa bahal sidii geeri looga soo qaaday sida wax loo dilo dadka loogu istaago keli a la baray. Ninkiibaa yaa lagu fasaxay ninkii. Habeen kasta waa sida geel si wuxuu kuugu tuman sida maaragtaa geel dhergey oo malka dheer kasoo dhaadhacay, siduu burubaraaq burubara cagihii waaweynaaba kula dhici. Ninkii Bislaha qaylihiisa waxaa lagu leeyahay xaafadaha Garab Cas oo dhan baa laga maqlaa dhawaaqiis. Wuxuuna ku dhawaaqin xataa yaa Jid Waaqay wuu yiri baa layidhi hadday maqlayaan, xataa yaa Jid Waaqay wuu yidhi hadday maqlayaan oo Garab Cas wax ka maqlaan. Jid Waaqdu hawl baa taagan. Ninkaasi teeramkii hore xagga Rabbi buu ka badbaaday iyo reerkooda markay qayliyeen. Kii wasiirka uu joogi waayey, madaxweyne waan kula shaqeeyey, Jidwaaq waan lugta kuu qabtay, in badan baan la dagaalay, in badan baan Mustafe waa madaxweynaha keliya Ilaahay deegaanka usoo diray, madaxweyne madaxayga ciidda aan ka duudee. Hal mar ninkaasi xorriyadiisii dib dambaan uma hadli doono. Dee ayaga Jidwaaqu tala ma leh, maskax ma tashadaan miyaa? Ninkii oon Jigjiga la dhaafinin bay dhaheen war geem baa laguu qaban, xaafadda ammaan u niki ganac bahalaha nimankan Jidwaaqu moogta Qabri Bayax aad ooga qaxootigaas ooga baxeen moogta abe Maraykanka aad u tageen, taraaglayaal bay wada noqdeen. Markay bahalka geemka la dhaceen dhac dhac, dowladdu waxayba ka saluugtay waxaan lacagta qulqulays wixii malaayiin mar ninkii oo malaayiin helay haddana le awoodda iyo baawarka reerkayga ayaan ku imid Jigjiga, awoodda Jidwaaq baan ku joogaa leh. Nimankii hunguriga wada la'aa ee guryuhu qabyada ka wada ahaayeen way sugi waayeen lacagtaa. Inta aan lacagtaa la saarin ka gaaray dhehen. De rag markii horeba dhac barteen ninkaa iyo telefoonkiisa waa la isla qaaday. Khaaray sidoo kale ninka Qalbi Dhagaxa uu baxayaa, duurkuu socdaa, boorsadiisu xidhxidhinayaa, cidda kusii lagu dari lahaa buu raadinayaa. Laakiin waxaan leenahay maanta cid baxaysaa ma jirto ilaa deegaanka xoog baa lagu qabsan karaa mooyeen, oo awood military baa lagu qabsan karaa mooyeen, oo oona lagu qabsan kartaa ma qori duur lala galaa iyo jabhad dib loo qoraa ma dhacayso. Qalbi Dhagaxow, hadduu hadalku ii dheehaana ood horay sirdoonka iyo dhinaca jari oola soo heshiisayna oo barnaamijka waxbaas bal waxoogaa inay taageerayaal soo yar bataan, ilaa ururku innaga calankiina waan wadanay, deegaankiina waan joognay, maalinkii dhawatan afar qof baana soo raacdeen. Bal inaan weli inaan halgamaa ahay, kaarkii halgamaaga iga sii dhammaanaya aan dib u cusboonaysiista hadday ahaydna aday kuu taala. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Kheyray barnaamijkii shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.